Waay, waxaan rabaa marka sidaan haddaayay ballan qaaday inaan ku daro, ma arkayse, macnihii khiyaanadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey, isagana uu sameeyey, iyo sida looga hoos qaaday. Xisaabtaasaan kaa dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Goosankaan dhegayso, si taxadar leh u dhegayso. Waa cashar maskaxda daalinaya oo ma arkayse macnihii miisaaman weeye casharkan. Waxaan dhacaya meeshay ka soo fasalmeen waqtiguma badna. Dhiblow aadan uu yidhi hadda been maan sheegaynaa. Ha, adduunku waa nool nahay. Ha, adduunyo kale ma dhinna. Haddaan baxno aakhiraan tegaynaa. Marka hadda waa inaan hadalnaa, xaqa aan ku hadalnaa. Ha, hadda waa inaan runta sheegnaa. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale markaan howlayga dhammaysto Baydhabo kiis ka dhacay iyaduna. Waay, bal goosankan wax yar aan dhegaysanno. Soomaalida oo dhan uu quseeyaa waxaa hadda taagan. Khubarada sharci yaqaaniinta ah ee in muddo ah dejinaysay siyaasadda raadinta ictiraafka Soomaali Waqooyi oo loo yaqaano Somaliland, oo aad ugu daalay UK, Ingiriiska iyo Qatar, labadaasi ayay aad ugu daaleen, maadaama ay tiilay ballan dastuuri ah. Ogow marka ee Qatar iyo UK waxaad ogaatay Somaliland khubarada sharciga macnihii aqoonsiga u raadinaysay inta badan albaabada ay gargaraacayeen Qatar iyo waxay ahayd UK. Hadda waad ogaatay. Ya kiyawarowkiahee waaye fiirmadaasi. Qatar iyo UK ay mar walba albaabada ku gargaraaci jireen aqoonsi si ay u helaan, laakiin ballan baa tiilay dastuuri ah. Waay, bal meeshaas aan kugu celiyo si hadalka uusan kuu dhaafin. Hadalkan hadal lagu degdega maaha. Khubarada sharciyaqaanka ah ee in muddo ah dejinayay siyaasadda raadinta ictiraafka Soomaali Waqooyi oo loo yaqaano Somaliland, oo aad ugu daalay UK iyo Qatar, maadaama ay tiil ballan dastuuri ahayd oo ay aqbilsanaayeen 2011-kii ilaa iyo 2012-kii ballanta dastuuriga ah, heshiisyada dhacay ee kumeelgaarka ahaa sida dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-ka iyo nidaamka federaalka oo koonfurta macnihii la baro si la isku aamino, sidaasna Somaliland taakuladeeda ay hoos tagto federaalka, balse laakiin maamulkoodu uu u madax bannaan yahay. Intaasi ma fahmi kartaa? Macnihii iyagu albaabada Qatar iyo UK bay gargaraaci jireen dadka ictiraafka u raadiya aqoonta leh. Markii ugu dambaysana Oktoobar, macnihii Ciro markuu Israa'iil u gudbaayay, Qatar inuu ka degay oo meesha dhuumasho macnihii Netanyahu uu macnihii Israa'iil kula kulmay, hadda waa ogtahay. Marka Qatar iyo UK ayay mar walba ka raadin jireen adduunka. Qatarna lacag bay leedahay, UK-na haddee Soomaaliya qalinka isagaa u haaya, Somalilandna si gaaray u sheegtaan inuu isagu gumaystay. Marka albaabadaasay garaaci jireen, laakiin waxaa dabray dastuurkii 2011, 12. Heshiis waxaa jiray dastuuriya aan la dhaafi karin oo reer waqooyina macnihii ay feermeeyeen ay ku jireen, heshiiskaasoo ah in Somaliland dowladda federaalka ay toos u hoos timaado, laakiin ma arkayse si hoose waxeedana loo siiyo, xuquuqda ay ku leedahay si hoose loo siiyo, dowladda federaalka ay hoos timaado, ma arkayse, laakiin maamulkeeda kale aan lagu farafaraynin. Tusaale ahaan taliyaala la idiin soo magacaaba iyo ma arkayse guddoomiyaal iyo waxba aan la dhihin, meeshooda iyagoo madax bannaan sidaasi ay ku noolaadaan, laakiin dowladda federaalka ay hoos yimaadaan. Dastuurka sidaasuu qoraay.
Okay, taasaana keentay daraad markii UK macnihii oo fiitada dad kale ka midka ah codka Qaramada Midoobey markii la doodayay arrintan Israa'iil 26-ka markay ku dhawaaqday gooni istaagga aqoonsiga Somaliland, ma arkaysa UK sababta ay u dhahday midnimada Soomaaliya, dhul, bad, cir, wadajirka lagama murmur, lagama gorgortami karo, mana laga murmi karo markay dhahaysay, oo Adna Aadan, xaaskii hore ee Cigaal, gabadha Arab, idaacadda iskeentay dhahday Ingiriisku si xun buu noo galay, dhabarkuu naga jebiyey, lama filaan meeshaasay ka timaaday. Sababtay tahay ee Ingiriiska iyo Qatar intaba waxay ogaayeen macnihii dastuurkaasi, qodobkaasay ogaayeen lagama gudbaanka ah, heshiiskii 2011-ka 2012-ka la gaaray ee ah Somaliland inay madax bannaanaato, macnihii maamul hoose ahaan, laakiin dowladda federaalka ay hoos timaado, waxeedana si hoose loo siiyo iyada oo aan lagu farafaraynin maamulkeeda gudaha. Intaasi waa fahamtay waay. Haddaba Somaliland nimankii u ordaayey Ingiriiska iyo Qatar in deg deg macnihii ay aqoonsi ugu raadiyaan, albaabada ay la garaacaan, albaabkaasi dhankaasi quful siiro siiro ah ayaa ma arkaysa kaga soo xirmay. Waxay arkeen marka fursadda ay ka faa'iidaysanayeen. Feeri, waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo raba filinka irirismka ah. Meesha fiiriya, meesha macnihii Soomaali laga galay cawadaan u sheegaa. Aniga markaan dhihi jiray intaan hees ka samaynin Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baardheere Samaale, Xudur Samaale, markaan dhahay Xamar Samaale, Beledweyne Samaale, ha Gaalkacyo Samaale, qaybta koofureed, mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Dangorayo Samaale, Sheerbi Samaale, Qardho Samaale, alxamdulilah, Laag Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Markaan dhahay dadku qosol qosol bay u qaadanayeen, waa la wada qoslay, dhaq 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 dhaq. Hadda ma fahmaysaa? Heesna markii dambe waaba ka sameeyeyba, xataa adduunka sida aan ula kala safannay. Waxaan ku bilaabay heesta markaan samaynayay ibtilo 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 waay. Ibtiladan waa midaan ma arkaysa macnihii urur urur noo kala qaybisay oo kala irdhaysay ummadeenna. Urur Irir Samaalaha lagu gaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana loo tusay macnihii Daarood iyo Digil iyo Miriflaan ku qabsanaynaa, gaashanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonaynaa. Weligayaan ku dhihi jiray Irir Samaale waa laisku gaadaa. Haddaad maqasho Irir Samaale, Hawiye ayaa dan leh, Isaaqaa dan leh, wayna isgaadayaan. 60-kiina waa laysku gaaday, soo ma ogid? Haddaan taariikhda Irir Samaale gadaal kugu celiyo, Irir Samaale ciddii dhashay lama oga, hooyadiisi, abtigiisi lama oga, aabbihiisi meeluu ku dugay. Waa urur la sameeyey. U fiirsaya, isbahaysi waay. Ma jeerteen markii 1960-kii dowladnimada la qaatay, Aadan Cadde oo ujeejeen u dhashay seedigood, ilaan Maxamed Abshir Haamaan, ninka Ciise Maxamuud garoonka Garowe loogu magac daray, ay macnihii eedadiisuu qabay laxmiya Soomaan. Aadan Cadde waxaa macnihii seedi u ahaa Majeerteen, gabar Majeerteen ay siiyeen. Ha naag haddii lagu siiyana waxaa weeye reerkaas waa ka mid tahay. Ani hadda naagta aan qabo ciddeeda waa ka mid ahay, hadday daalimiin yihiin iyo hadday fiican yihiinba waa ka mid ahaanaya, because xididaan la ahay. Sidaas awgeed marka Majeerteenka Aadan Cadde inta madaxweyne aanu noqonin, waxay dhaheen Isaaqay u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Isaaqow, adinka sowma ogidiin inaad Hawiye dhalateen?" Waa xornimada intaan la qaadan, way dhowdhowda. Ujeedday leeyihin Majeerteen, waa dhalateen, sooma ogidiin? Ade seen u dhalanay? Adinka Irir Samaalaa tihiin. Kelmaddan Irir Samaale ma og tahay? Bortuqiiskii iyo markiina lagu soo duulay isbahaysi ahaan aa laisu garabsanayay, aa loo sameeyey. Haddaad Bortuqal aad tagtid waad ka helaysaa arkiifiya. Marka Irir Samaale aa isla tiinaa la yidhi, adinka Hawiyaa dhashay, soo ma ogidiin Isaaqow? Dirtii saasaa la dhahay. Waxay marka u arkeen Isaaqu hadda Hawiya idinkaa dhashay haddii la dhahay inay awood badan yeelanayaan. Waa sax ay dheheen wallahi. Isla Hawiyiina way u yimaadeen nimanka la yidhaahdo Majeerteenka, Daaroodka. Waxay dhaheen: "Adinka iyo Isaaq waa dhalateen, soo ma ogidiin?
Dowladnimadii lama qaadan weli ah, Territoriale Consiglio di Somalia lagu jiraa, laakiin dowladnimadii inay soo dhowdahay ay og yihiin Majeerteenka. Waa markay imaan doonto inta madax madow iyo Majeerteen yaa badan. Majeerteen qabiilka Eelay aan ka dhashay ama Hariin aan ka dhashay kama badna, laakiin sababta loo yiri waxaa weye meel walba dowladnimada ay ku gaadheen, meel kasta iyagaa taagnaa. Soomaaliya oo 98 degmo aha, no, Soomaaliya 48 degmo ahayd, sideeddii gobol 40 ka mid a Majeerteenaa guddoomiye degmayaalka ahaa, Soomaalida kalena sideed. Hadda marka Hawiya taasay koobiyeynayaan. Xamar 390 xildhibaana laga doortaa layidhi, 301 Hawiya qaatay. Soomaalida kale oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, waxay siiyeen 89. Ma iyagaa marti loo yahay? Hu aday ma fahmaysaa? Marka tii ay koobiyeen Majeerteen, Daarood ay ku daysanayeen. Waxaan saas u leeyahay, Hawiye markii dhegta loogu sheegay oo la yidhi adinka iyo Isaaq waa dhalateen, way farxeen. Isaaqna waxaa loo sheegay, isla Majeerteenkiyaa u sheegaya, idinka Hawiye waa dhalatay. Okay, dowladnimadiyaa la gaaray. Marka madaxweyne waxay ka dhigeen Majeerteenka, madaxweyne waxay ka dhigeen Aadan Cadde oo ujeejeen ah, laakiin iyaga ku adeeganaya oo seedigood ah oo gabar ay siiyeen kabi kabi ay u sameeyaan. Isaaqaa soo booda marka, ra'iisul wasaarnimaan rabnaa ay dheheen. Annaga 33 xildhibaanaan wadanaa iyo inta la degan, ilan waqooyi 32 gobol ay ahaayeen, 33 xildhibaanay wateen, gobolka 30 xildhibaanuu watay, maogta? Okay, markay soo galeen majeert ma ay dheheen ra'iisul wasaarnimaan rabnaa? Majeerteenkiyaa soo booday, Daaroodkii. See weeye, ma laba isla dhalatay baa midna madaxweyne noqonaya, ra'iisul wasaarena noqonaya, isku qaadanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? See weeye? Cirkay u diibsadeen Isaaq. Marka uu leeyahay Cabdullahi Yusuf, ma dhegaysateen markii jabhadaha SNM iyo SSDF Etoobiya aan galnay, markii aan dhahnay nimayow, ma arkayse, macnihii aan isku si aan wax u wada wadno, Siilaanyo iyo waxay nagu dhaheen annaga xisaab naga qaldantay 60kii ansaxay. Dhalashadii Irir Samaale waa lagu gaaday ay aqbileen Isaaq, koray u diibsadeen. Guddoomiye baarlamaanaa leedihiinaa la yidhi oo aan awood lahayn. Ogow hadde Majeerteen madaxweynihii waa iyaga, ra'iisul wasaarihina waa iyaga. Ra'iisul wasaaraha Rasaaq iyo Rashiid Maanool, inta kale marootibaa, waad ogtihiin. Madaxweynihina waa iyagoo macnihii nin ay soo rabaysteen oo gabar ay siiyeen oo kabi kabi loo sameeyo oo macnihii xaniyaha laga haysto ay ku adeegtaan iyaga qaatay. Taliyihii booliiska dalkana iyaga qaatay. Soomaaliyana markaasi federaal ma ahayn. Guddoomiyaha degmooyinka waxaa magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha, iyagaa ku adeeganaya. Guddoomiyaha gobolkana waxaa magacaabaya madaxweynaha Aadan Cadde. Aadan Caddena waa Majeerteen 5 daqiiqo dhiman, Allah u naxariistay. Cirkay u diibsadeen Isaaq. 5 sanaa ka soo wareegatay, Majeerteen siday rabeen markii macnihii ay ka fahmi waayeen baasha isbeddel uu ku imaanayo, haddana Isaaqii ay u tageen. Waxay dhaheen, dhegta ku dhaheen, adinka iyo Hawiyaha futa madoobe ma aydan dhalanin, ma dhalanin, idinku iyo Hawiye ma dhalanin, Irir Samaale islama tihiin. Isla Majeerteen le dhahay, iyagoo tusbax 33 wata. Tusbaxa 33 nimanka wataa khatar waa, iska ilaali. Maantoo dhan way warwareejinayaan, waxna ma akrinayaan inta badan, kuwa yaraa ku wardiya. Hadda macna Maxamed Xuseen Rooble ma aragta, tusbaxa wuu warwareejinaa maantoo dhan. Khiyaano, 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 akhrina, khiyaano, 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 lugooyo, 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 xaasidnimo, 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 facag, facag iskare, facag iskare, facag. Hadda ma fahmaysaa? Sunnana way ku daraan, kaba iskaarbana way gashadaan, sandal hadday rabaan way gashadaan, sigsaanna way ku daraan, macawiisna way xiran yihiin. Iska celi, kanuu u tagaa iska celi, taasuu u tagaa isku celi. Naagooda saddex saddex mobile ay wataan, halow Garowe, halow Kismaayo, Halo, ma iyagaa iskale intaasoo dhan? Hadda ma fahmaysaa? Isaaqii waxay u sheegeen, mana maqlaysaan? Haa, ra'iisal wasaare idinkaa xaq u leh, Hawiye ma ay dhala uu idin khiyaanay. Hawiye wuu idin khiyaanay, annagu ra'iisal wasaarena siiyey, isagana madaxweynuu noqday. Majeerteen le dhahay. Ani naag Majeerteen haddaan guursado, wayba way iga caqli badinaysaaba. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ka hor midaan macnihii guursaday Majeerteena, naaga fiican waay, naaga fiican ay leeyihin, laakiin adiga meel kale ma aadaysid he, dhibaato waay. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, Irir Samaale 60kii waxaa lagu gaaday Majeerteena macnihii geliyey Isaaq. Haddana markii dambe markay ka baxeen waa ku faa'iideynaa la yidhi. Ayaan dhoweyd marka Hawiye oo raba Digil iyo Mirifle iyo Daarood inuu meel iska saaro, dhul ka qabsado, iyo Isaaq oo isagana dan kale leh oo qish soo helay, Xasan oo macnihii qabyaaladda ay ku weyn tahay, ayay Irir Samaale inuu danaynayay arkeen. Baashaan bidaari sibiqay kugu gashaa waay. Ciyaarta meeshay ka soo xumaataan kuu sheegaya. Raxaweyn waxay dhahdaa, beerey buur ka soo xumaatay Baydhabo kama toosto. Beerey ciyaaraan lahaa, ciyaar khatara. Beerey, beerey buur ha ka halaawti Baydhabo maka toosaaso, saasay dhahaan Raxweyn. Beereyda lamber 1 bay macnihi Buur Hakaba, hoyga aqoonta meeshaasaa laga yaqaanaa waay. Haddaba dhankaasi quful ayaa uga xirmay nimankii Isaaqa Somaliland, aqoonsigii Ingiriiska iyo macnihii ay rabeen Qadar hal mar jag inay u siiyaan. Okay, waxay arkeen marka Isaaqu Xasan Sheekh Maxamuud oo raba filin irirism ah, Xasan oo aad u danaynaya. Ma aragteen hadda kahor Baraaw markii lagu dagaalamayo xataa kuwa dhahaya haddaan Irir Samaalo nahay, Xamar ka mudaharaadayo, Baraaw annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh, Jubbooyinka annagaa leh, haddaan Irir Samaalo nahay. Sheeko noocaasa Xamarka ma ka jirtay? Xasanaa watay kow filinkaasi macnihii. Kadibna shirar badan kadib nimankan iyo Xasan shiraray galeen, shirar bay galeen. Shirar badan kadib waxay u qisheen Addis Ababa qorsho ay macnihii wadatay. Fiiriya, waxay u qisheen Addis Ababa qorshe ay wadatay ayay u qisheen Isaaqa. Xasan Sheekh wuu dhegaystay. Ilaan isaga waxay arkeen inuu horta meel yaraan kaa tuso. Qadar Guuleed markii hadda Laasacaanood maamulaa loo aqoonsaday, Fiqi warqad uu soo saaray, Qadar Guuleed inuu hadlay maogtihiin? Uu yidhi, ma waxaasi waa odayaal afar faatixa loo maray oo lagu samirsiinaayo, wax jira maahan, ma odayaashaasa lagu deji markuu dhahay iskama dhihin. Okay, shirar badan kadib waxay u qisheen Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa qorshe ay wadatay ayay u qisheen. Wuu dhegaystay si toos ah. Markuu dhegaystay kadibna si toos ah ayuu Addis Ababa u aaday Xasan. Ayagiina naxdin iyo qaracan bulshay ka qaadeen. Marka Xasan wixii way u qisheen, ma og tahay? Xasan markuu is sii daayey durbana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkiisii gaashaandhigga markaasi, waa kan bad, cir iyo dhul heshiisaan la galnay Itoobiya u dhahay. U fiirsayaa, waxbay u qisheen nimankan. Xasan oo Irir Samaale danaynaya, Itoobiya qish ay ka soo ogaadeen ayay Xasan u sheegeen. Xasan qabarmoogu ahaa markii hore, isaga Masaaridii inuu kaashado tiim Xasan Daahir Aweys, waxaan ilaa ay Addis Ababa in la socduu rabay, laakiin qishay siiyeen. Qishka ay siiyeen marka iyagu ma rajaynaynin Xasan inuu Addis Ababa macnihii deg deg u aadayo, laakiin Addis Ababuu toos u aaday. Way ka qarracmeen.
Kacdoon bulshaa marka nimanka Isaaqa ku dhacay oo kacdoon baa galay. Iyagii naxdin iyo qarracan bay ka qaadeen. Ma arkayse, bulshay kacdoon bulshay ka qaadeen. Sidaasna Ciraa lagu keenay. Marka $39 milyan hoo beriiska Xasan Sheekh Maxamuuda Ciro siiyey, ku taageeray. Hadda warka waa kuusoo gaagaabinaya. Hadhowdii waxaan rabaa in layli ahaan adigu aad u baratid inay isdagaaleen Muuse iyo waxaas de macnihi heshiisyadii inay isaga baxeen, waxaas waa og tahay. Natiijada waxay noqotay 39 milyan in Ciro lagu soo saaro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo, Xasan Addis Ababa u isgeeyo. Ciro markuu soo baxay, maxaa dhacay marka? Muuse wuxuu yidhi, Muuse waa taqaanaa, Muuse Suudi maahan, Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Xasanow, Ilaahay ka cabso, Alla ka baqa." Muuse Biixi oo aad adeegii qabay ayaa wuxuu ku yidhi: "Xasanow, Ilaahay ka cabso." U fiirsayaa ha meesha sidii la isu gaadaayo. Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Xasanow, Alle ka baq, beenta masaajidka kala soo bax, aniga waan tanaasulay, doorashaan aaday." Ilan Muuse markii hore doorasho inuu aado ma rabin, laakiin sababta ku kaliftay inuu doorasho aado Xasan Sheekh Maxamuuda qayb ka ahaa. Meel aan la iska taaban inuu ka soo taabtay. Marka "Xasan Shiikow, beenta masaajidka ka dhaaf, ummadda beenta ha u sheegin, Alla ka baq," buu yidhi. Taleefon u diray: "Aniga doorashaan aaday." Sheekada markay meeshaasi joogto, beentii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkuu ka sheegayay Ciraa soo qabtay. Marka sheekadii Muuse iyo Fircoon waay. Muuse calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse, xaggee buu ku soo koray? Gurigii Fircoon uu ku soo koray, ninkii ilaahnimada sheegtay. Markii dambena macnihii meeshuu ka qaaday. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Muuse ayuu, ma arkayse, la dagaalay. Muuse waa laga adkaaday. Ismaaciil Cumar Geelle ula kaashaday, Etoobiya ula kaashaday, meel walbuu ka soo xirxiray. Muuse oon doorasho rabin doorasho ku qasbay, waana uu iska dhaqaaqay. Xasan ninkii uu Muuse ku garaacay oo Ciro ah ayaa masaajidkii ka soo saaray. Ilaa iyo markii dambe isla gaaraan eydii ku dhasho was lacagtaydii sii, madaxa dhukuran. Xasan hadduu xanaaqi, ma taqaanaa? Waryaa, beesadeydii sii, maxoogaa iga qaadanaysaa? Ciro marka ma war badna dee, ciddaad ka xoog badan tahay ka qaaduu yidhi. Ciddaa wax u dhiibata ka qaado. Haddaa iswaashidna, ganacsiga aad ku leedahay hantida Hargeysa taallaa dib u arki maysid. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysu ku noolaan jira, xoolo badan oo ku leeyahy, waad ogtihiin. Waay marka beentii Ciro ayaa soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuudna masaajidkii ka soo saaray. Tusaale marka, tusaalaha jaamacadda Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse waa Muuse Biixi, Addis wuu ka soo xiray. Yacni Muuse ilaan markii arooskii Irir Samaale beenta ahaa ee Jabuuti, Daaroodka iyo Dirt, Daaroodka iyo Danwadaag iyo Digil Mirifle ay ka maqnaayeen, waa tii, ma arkaysa, Muuse uu uga baxay Addisaba, uu isgeeyey Addisaba. Marka Xasan dabada u dhigtay, uu ka soo xiray. Kacdoon Gooja Cadda ahna waa uu ku kiciyey. Xasanaa kicinaayo, Muusa lagu kicinaayo. Sidoo kale Cirana wuu keenay. Yacni kacdoon Gooja Caddana uu ku kiciyey, Itoobiyana wuu ka soo xiray, Muusa laga soo xirayaa. Cirana waa lagu garaacay, buurtuu saaray ciidamo Xasan. Ciro wuxuu yidhi: "Buurta ciidamo saar, lacagna waa tan." Hagaag. Ciro ma soo baxayoo? Haa. Oo macnihii ma guulaystay? Haa. Si toos ah ayuu u aaday Imaaraadka. Marka Imaaraadka markuu aadaay, waa kan, ma arkaysa, aniga inta aan ka tabinaynay kursigii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inuu fadhiisto, Ciraa ku fadhiistay. Maogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud Qatar taleefon u dir, amiirka Qatar, Turkiya isku maaweeli, hala ii tuugtuugo, meeshaas anaa fadhiisanay. Ma xasuusataan? Saanaan u tabinaayay. Xataa Turkiya isgeeyey isagoo isboojaynaya, wuu soo noqday.
Wuxuu rabay kursiga Soomaaliya shirka Imaaraadka ka dhaxayay Ciro uu ku fadhiyo inuu isaga ku fadhiistuu rabay. Waa looga dhabeeyey, waa la dabaguray madaxweynaha, waa la dabaguray. Ha waayo, Ciro wuxuu si toosa u aaday, fiiriya, horay isla markii lacagta lagu bixiyey Ciro uu soo baxay. Ilmaha maxay dhihi jireen nacnaca markay kala qaadanayaan ilmaha yaryarkaa? Midaa nacnac la siinaa, mid kale wuxuu leeyahy kaka kale wax sii. War qof soo tuugsadee lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa, saasay dhahaan ciyaalka. Marka ani tuugsi maxaaba ii geeyey? Xasanow, amiirkaaga weyn ayaanba abbaarahaya, toos ula macaamilayaa waay. Aniga diblomaasiyadda waa kaga khatarsanahay Muuse. Ciro wuxuu si toos ah u aaday Imaaraadka, wuxuuna u sheegay in uu u duulay dhankaa iyo Netanyahu. Xasanna meelahaasi lagama maro, waatan tuuganimo uu ku tagaayay isagoon la caleemo saarin. Imaaraadka isha lagu madoobeynaayo, waa tii uu usii dhuumanayay. Marka Netanyahu iyo caddaan in looga hormaro Xasan ma jecla waay. Wuxuuna u sheegay marka kaaga sii darnay Ciraha dhibkiisii, kursigii Soomaaliya intuu ku fadhiistay Imaaraadka, Xasanna loo diiday Imaaraad inuu galo, ayuu soo wacay Ciro, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, Netanyahuna waa u socdaa." 180 digrii is wareejiyey, isagoo madow cadda uu karay, uu gudguduutay. Waay, aan ku dhammaystira marka. Ciro Imaaraadka markuu tegay, wuxuuna u sheegay inuu u duulay dhanka iyo Israa'iil Netanyahu si toos ah, wejiga saxda ah u abbaarayo, ma arkayse, macnihi muhiimaddiisuna ay tahay dowlad xor ah oo la ilaaliyo, weliba cidda faa'iidada ku qabtaa ay ilaalisaa, ma ahan adinka. Faa'iido kastana lagu qabo waa in nala ilaaliyo hawshaasi, xor inaan adig kaa xorowno. Halkaas Xasan Sheekh Maxamuud qararacan weyn baa ku furmay. Marka Xasan isla hadal weynaa ku furmay, uu qararacmay oo ah: talow yacni yaa ka heli doontaa magangeliyo aan ahayn Karataay? Karataay haddaan ku dhawaa taqaanaa, culimada lugaysa garabkuu leeyahy. Den culimada lugaysa laguma badbaadayo gudaheeda. Xasan hadduu isagaa shabaaba waa la tooganaa. Marka sidaas awgeed magangeliyo xaggeed ka heshaa? Xaggee horta macnay ku badbaadi doontaa adiga? Isagaa isla hadlay odayga, saa moodeen maana ciyaarta. Halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud markay joogto ciyaartu way soo dhammaatay, waxay ku soo dhammaatay Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ciro oo afar gool wata iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba gool wata. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kalifay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu hoygiisa u aado, taasaa qayb ka ah uu qarracmay. Maantay ciyaartu waxaa wata Hargeysa saacaddan la joogo, waaqacan ka warramaynaa. Haatan ogow, 35 sano kadib 4-2 deg deg ah ayaa la kala marayaa. Lama gaarsiin difaaca midnimada siday ahayd, loogama shaqaynin. Waxaa laga shaqaynaya marka heestaydii gadaal ugu noqo, macnihii Irir Samaale meesha marka sarta ay ka soo quruntay oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu gaaday. Haddii qarannimo uu u fakeri lahaana waxaan aysan imaadeen. Waxaa weeye qarankii oo taagan ayaa wuxuu ku fakarayey irirism inuu abuuro Xasan. Nimanka Isaaqa ah marka oo albaabada ka soo xirmay markii hore yaabanaa, fursad waxay u arkeen Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisa inuu gaaban yahay, madaxweyne Soomaaliyeed aanu u muuqanin, uu ku fakaraayo qabiili irirism. Taasay marka dhegta waxay ugu sheegeen, qishay siiyeen, qishkii wuu la booday, iyagii xataa uu khatar geliyey. Iyaguna ma arkayse macnihii markii xaajada uu dhiiqada taagan yahay Israa'iil ay u boodeen. Waa kan maanta Etoobiya iyo Israa'iil oo wada jira, taliyaasha iyo wasiirka arrimaha dibadda, macnihii commandoska Itoobiyaanka, commandoska macnihii Israa'iil ay ma arkayse macnihii Hargeysa joogeen. Intaas waa fahamtay.
Haddaba warbixin sida loo mashquuliyaan kuu sheegaa. Marka maxkamadda sare haddana Isaaqa say u shaqaynayaan fiiri. Maxkamadda sare waxay wadaa hadda fulin boobsiis ah. Maxkamadda sare ayaa jooga, Isaaqaa jooga maxkamadda sare. Ilan ma ogtahay sidii hore looguma digdiglayn karo hadda, xaajada sidii hore maaha. Maxkamadda sare waxay wadaa fulin boobsiis ah oo shacabka lagu kicinaayo, yacni dhulka la boobayo ragga boobaya ayay macnihii u fulinayaan, weliba kuwa ugu dhow inay kacaan wey xaajada. Talow ma arkayse macnihii amay armay hadha hadha ka siiyaan Xamar. Isaaq waa halis. Fiiriya, kuwii dhulka boobayey oo dhacayay ayaa maxkamadda sare, Isaaqaa jooga soomaan, waxay u qorayaan fulin deg deg ah. Dhulka iyagaa boobay, isla iyagii ayay maxkamaddii fulin deg degay siisay. Loo fuliyo wixii ha qaata. Fulin ma taqaanaa? Xukun iyo fulin, fulin deg dega. Fulintaasi marka waxaa ka dhalanaya in Xamar la isku dagaalo soomaan. Dagaalkaasi Isaaq dantiisa waxaa weeye isagaa laga mashquulayaa. Halkii hadda isaga lagu mashquulsan yahay, isagaa macnihi laga mashquulayaa, Xamara hadha hadha noqonaysa. Ciyaartaasna way jirtaa. Waa kan hadda macnihii Dayniile maanta dagaal uu ka dhacay, toddoba dhimatay, shan dhaawacantay, ay gaareen heer ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud awowgiisii annagaa dilnay. Raage ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Calasow Raage waay, Raagaha annagaa dilnay, cuqdadaasuu noo qabaa. Hawiye xataa macnihi waa laisku walaaqay baasha maanta. Horaana waa kuugu sheegi jiray, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud cuqdadu u qabaa Mursade. Waxay ka hadleeyeen ma ogi, awowgeygay dileen uu dhahaayaan ku dhahay, iyagaa caddaynaya Mursadaha maanta. Haddaba u fiirso, dadkii banaanbixi lahaa waaba la boobayaa. Marka dadkii ma arkaysa midnimada dalka u banaanbixi lahaa waaba la boobayaa. Maxay marka dareemaan Isaaqu? Ma arkayse bilaabuuq ayay soo dhoweysteen wafdigii ma arkayse u yimid maantay, halka ma arkayse macnihii nimanka reer koonfurkiihii qadaadweyn ay u yaqaanaan ay maatidooda boobayaan, weliba ay dowladnimo nacsiinayaan. Hadda marka meeshan waxaa ka ogaatay, haddaan soo ururiyo ama aan soo koobo, guud ahaan waxaa ka ogaatay yacni Xasan Sheekh Maxamuud in isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah urur uu maanka ku haayo uu danaynayo Irir Samaale si Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dalka looga ciribtiro, dastuurka loo bedelo. Xisaabta meeshaasay ka soo qaldantay. Isaaqana qish bay siiyeen, qishkay siiyeenna iyagaa kaga faa'iidaystay, wayna ku kala guureen, wayna ku dagaalameen. Marka god qayaana ha qodin, haddaa qodid ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid ma ogi. Qof walba sidaasaan la dardaarmaya. Sirtaasi waa ku siiyey. Waxaan rabaa in aan ma arkayse Baydhabo arrin ka dhacday inaan ma arkayse soo gudbiyo, kadibna shaksi iyo labo iyo waa soo qaban doonaa, hadalka waa furaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.